Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaani kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ninkii John Abraham filimkiisa Tehraan sanadka hore, hadday xasuustiin, gabadha lagu magacaabo Manushi Chhillar ee la jiray shaqo ahaan waa la dhammaystiray, marar kala duwan la daawanaa lagu baaqday, laakiin hadda ugu dambeyntii John Abraham wuxuu ka iibiyey barta ZEE5. Wuxuu noqon doonaa filimka ugu horeeyay taariikh ahaan oo John hogaamiye ka yahay oo si toosa OTT-ga looga daawan doono. John waa isxisaabiyey, sababta filimkan commercial action packed ma aan xoogaa sirdoon sirdoon ugu yahay, laakiin habka loo dhigay hab oo TV-yada OTT lagu talagalo waa maahane hab oo shaleemada uu ganacsi kaga sameyn kara maaha. Filimkiisa ugu dambeeyna waa ka warqabnay John Abraham inuu ahaa filim fashilmay, The Diplomat. Diplomat camal lewa Diplomatna wuxuu ahaa sirdoon Pakistani, waxaas Hindi gabar kasoo wadaa iyo howlahaasi action aan lahayn. Tehraan waxaa leeyahay waxaa gabadha Manushi Chhillar kula jirto howlo kale oo sirdoon waaye. Waxaa le shaleemada inuu ka gadmaa lama oga. John marka maalin walba intuu khasaare ku jiri lahay, odag wuxuu leeyahay flop intaan iga ahaata. John Abraham Entertainment Filmsna waa shiidi rabtaa. Saa darteed marka hadda filimkan bisha Agosto ee kaabiga nagu soo heesaa ZEE5 laga daawan doonaa, sida warbixintan Bollywood Hungama ay kusoo daabaceyso. Bal aan isla eegna marka John oo caqliyeystay lacagta meel cidlaa kaga baxaysa maalin kastana suurtagal maa. Haddana wuxuu leeyahay godaan ku aruuray, wuxuu leeyahay kasteyda iyo hartintaan kadib waa las wareysaraba godkii, wuxuu leeyahay lacagta ku harta waa laga daba imaaday. Saa darteed ZEE5 uu John Abraham filimka Tehraan ka kaashay, producerna asigii waxaa ka Dinesh Vijan ka ah. Maddock Films filimada ee leedo kamid waana action iyo khiyaano, laakiin film Maddock oo iska leedahay OTT lala aad waa la fahmi karaa sida ay hadda u muuqato. Sidoo kale tan waxaa lagu beegaa daawashadiisa 15-ka Agosto, toddobaadka xorriyadda Hindiya lagu beegaa, si waxaa la dadka dabcan OTT u daawadaan ee shaleemooyin kaga heli karaan, dabcan u daawan karaan guryaha ayagoo joogaan ee dhanka internetka ka daawan karaan. Tehraan waxaa le waa film action iyo khiyaano isku jira, laakiin actionkiis hab waxaa loo dhigay caalami ah oo feer iyo farlaab aysan ku jirin, 2 saac ka yaroo socona. Saa darteed waxaa le marka filimkani af Hindi kaliya laguma daano, luqado kala duwan waa lagu daawan doonaa. Tan waxay ka dhigan tahay marka John Abraham film hogaamiye ka markii ugu horeysay in OTT-ga toos looga daawan doono. John Abraham waxaa jirta film oo producer ka ah lagu magacaabo Sardaar Ki Grandson oo 2021 si toos looga daawado OTT-ga Netflix. Filimkaasna Arjun Kapoor, Rakul Preet Singh, Neha Gupta wadeen. John wuxuu ka ahaa producer, laakiin midkaan hogaamiye uu ka yahay ee Tehraan lagu magacaabo Arun Gopalan uu director ka yahay. Wuxuu doortay odaga toos in looga daawado barta OTT-ga ah, sida shaaca laga qaada. Tehraan marar kala duwan uu baaqday. John nasiib wacanaan leena, odaga pressure badanaa saaran hadda kadib. Waxaa waa intaan kadib flop ma sii wadi karo, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Ayushmann Khurrana iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna, filimkooda Thamma oo la wada sugayo Diwali lagu beegay in la daawado. Teaserka ugu horeeya ama muuqaalka ugu horeeya dabcan laga daawan doonaa bisha Agosto, gaar ahaan markii filimka War 2 shaleemooyinka dibad iyo dal laga daawanayo ayaa lagu soo dhex daraa. Marka waxaa le shirkadda Maddock Films go-aanka ugu fiicnaa ay qaateen, sababtoo ah War 2 10,000, 15,000 oo shaleema laga daawan doonaa dibad iyo dal. Dadkaas shaleemada aadaya marka hadday arkaan teaserka Thamma, waxay ka dhigantahay xasuus inuu ku reebo meelna ay ku qoraan xilliga uu soo baxayo. Sida haatan warbixintan rasmiga lagu sheegay, shirkadda caanka ee laguma gaaro Maddock Films oo Dinesh Vijan producer ka ama horkacay inay sameeyaan strategic plan, qorshe ah. Stree xataa 2 markii la daawanayo hadduu noqdo Bhediya Munjya, waxay sameeyeen qaab xayeysiinan caadina u sameeyeen. Haddana waxaa leeyahay filimka Thamma wuxuu qeyb ka yahay filimada noocaas oo kale oo horarka ah iyo sheekooyinka qayaaliga Hindi lagu dhex daray. Saa darteed Diwali ayuu filimkan soo baxaya, October ama November ku beegan. Intaan Diwaliga la gaarin, filimka War 2 toddobaadka xorriyadda Hindiya markii la daawanayo ayaa lagu soo dhex daraa teaser yar oo kooban. War 2 waxaa hogaamiyaalkii Hrithik Roshan NTR. Waa filimka ugu weyn ee Hindiya sanadkan soo baxayo, marka qorshahaasa laga faa'iideysanaa. Tanba haatan waxaa la sheegay shaqadiis inta badan way soo dhamaatay, waana film comedy iyo horror iyo hanaankii lagu yaqaana Maddock Films mari doono. Sidoo kale tan waa markii ugu horeysay Ayushmann Khurrana iyo markii la fiirsho Rashmika Mandanna ee shaashad kasoo wada muuqan doonaan. Waxaa kaloo cajiib ah filimkan dabcan inay ku wada jiraan laba talented oo aan kala dhicin, Paresh Rawal, Nawazuddin Siddiquina kaalimahooda qaadan doonaan. Saa darteed marka labada hogaamiyaasha ka ah labada kaabi doonaan xataa innaba caadima. Kolley Maddock Films film ayay soo wadaan, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Varun Dhawan, filimka uu hogaamiyaha uu ka yahay Karan Johar iska leeyahay, Janhvi Kapoor gabdho kale kula jiraan. Dib ayaa loo dhigay filimkan halkii uu soo bixi lahay sanadkan. Waxaa le sanadka dambe ayuu aaday sida rasmiga shacalaaqa sanadkan waa, laakiin 2da October uu soo baxaa. Filimkan waxaa lagu magacaabaa Sani Sanskari Ki Tulsi Kumari. Varun Dhawan iyo Janhvi Kapoor hogaamiyaalka, waxaana directorka Shekhar Khaitan oo hore ugu sameeyay filmadii caanka Humpty Sharma Ki Dulhania iyo Badrinath Ki Dulhania. Filimkan waa film si gaara loo sugayo, marar kala duwan uu baaqday. Hadda wuxuu qorshaa in la daawado 12-ka September, laakiin hadda wuxuu aaday 2da October ayuu aaday sanadkan, sida rasmiga shaaca laga qaaday. Sani Sanskari Ki Tulsi Kumari waxay isku dhici doonaa filimka Kantara Chapter 1 oo saaxiib yaal soo baxayo 2da bisha October. Sidoo kale waxaa lasla dhex maraya in dabcan sidoo kale uu soo bixi doono 2da bisha October filimka lagu magacaabo Ek Deewane Ki Deewaniyat oo Harshvardhan Rane hogaamiye ka yahay. Isla sidoo kale tan waxaa 2da October waxaa soo bixi doona sida u badan.
Tahay Akshay Kumar filimkiisa la wada sugaayo ee lagu magacaabo Jolly LLB 3. Marka meeshaas waa la iska soo wada buuxiyey. 2da Octoobarna fasaxyo waxaa jira feestada Gandhi Jayanti, feestada Dussehra ayaa dabcan ku aadan. Saa darteed marka Karan Johar hadda wuxuu ku dhawaaqay filimkiisa 2da Octoobar inuu soo baxayo oo Varun Dhawan iyo Janhvi Kapoor hogaamiyaal ka yihiin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii Doora Doora ama Manoj Bajpayee loo yaqaan, wuxuu shaaca ka qaaday filimkiisa Family Man 3 inuu diyaarsan yahay. Sidoo kale tan barta laga daawan doono Amazon Prime Video October ama November. Family Man 1 iyo Family Man 2 inaba caadimeen dhanka daawashadii, iskoorada uu sameeyey iyo jilinka Doora Doora oo hogaamiye ka ahay. Haddana wuxuu shaaca ka qaaday in November ama October laga daawan doono barta Amazon Prime Video. Shaqa ahaan dhankiisana waajibaadka uu gutay, uu soo gabagabeeyey duubista filimka Family Man season 3, ayadoo highlightkan waxaa le markaan uu la qaadan doono Jaideep Ahlawat oo kaalin qurux badan qaadan doono. Season 2 waxaan xasuusanaa Doora Doora waxaa la qaybsata Samantha Ruth Prabhu oo kaalin culus ku leedahay. Marka hadda wuxuu leeyahay Doora Doora waa diyaarsan yahay Family Man. Waxaan sugnaa waxay tahay marka xilliga la daawan doono, waxayna u badan tahay November ama October, siduu shaaca ka qaaday barta Amazon Prime Video lasoo gelin doono. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka markii aan filino si gaar waxaan ugu jeedaa oo soo qaadan karnaa gabadha lagu magacaabo Sreeleela. Waxaa laleeyahay laba filim oo ay soo wada ayaa il gaara lagu haya gabadhan iyo kaalinta ay qaadan doonto. Weliba jimcada filim soo baxaya lagu magacaabo Junior oo wiil yar dhalinyaro la dhaho Kriti lagu soo caanbixinayo ayay garab siinaysa. Waxaa dhalay ganacsado laga dambeeya dhankaas iyo Telugu oo lagu magacaabo Gali Janardhan Reddy, wiilkiisa Kriti la filimkan lagu soo caanbixina. Waxaana atirisho koowaad ka Sreeleela. Sreeleela waxaa le marka gabadhan waa inay caawisaa wiilkan jilinkiisa kolleejka iyo daansiga ay sameynayeen caadi meen. Hees laga soo bandhigay lagu magacaabo Viral Vayarin waxay noqotay isla markiiba hees chartbuster eh. Saa darteed marka waxaan suganaynaa gabadhan hadda Sreeleela yarkan ee garabka siinaysa filimka Junior. Wuxuu soo baxaa jimcada 18-ka bisha July ayuu soo baxaya. Kadib waxaa uu xigi doono Agosto 27-keeda bisha dambe inuu usoo baxayo filimka Mass Jathara oo ay la sameynayso Ravi Teja. Labadan lama iloobi karo markii ay wada shaqeeyaan filimkii Dhamaka ay wada sameeyeen, wuxuu ahaa big blockbuster. Haddana waxay soo wada wadaan filimka lagu magacaabo Mass Jathara. Sidoo kale Sreeleela waxaa leeyahay sanadka qaybihiis dambena waxay la imaan doontaa filimka Ustaad Bhagat Singh, laakiin weli shaqadiis ma dhamaan. Balse hadda confirmationka waxay tahay Junior iyo Mass Jathara inay usoo baxayaan bishan iyo bisha dambe, sida rasmiga shaaca laga qaaday. Bal markaana soo qaadana, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Metro Innu Dino weekendigiisa labaad si adag isku celisay, sida shabakada Box Office shaaca ka qaadaysa. Wuxuuna soo xareeyay 10.75 karoor ama 11 karoor ayuu keenay, 30% hoos u dhacaysa markii loo bandhigo toddobaadkii hore ganacsigu uu sameeyay weekendigiisii labaad. Haddana filimkan wuxuu marayaa 36 karoor, sida shabakada Box India soo daabaceyso. Sidoo kale tan wixii markuu toddobaadkan dhameysto 40 karoor iyo 2 toddobaad ku gaari doonaa. Lifetimekiisana filimkan waa qasab 50 karoor, 55 karoor inuu gaari doono. Kadibna wuxuu noqon doonaa se u badan teelen film guuleysan doono. Saa darteed waxay le marka filimka lagu magacaabo Metro Innu Dino reer magaalka garab istaageen Box Office India, maadaama hadda 36 karoor uu marayo, una badan tahay inuu gaari doono ilaa iyo dabcan sida shabakadan shaaca ka qaadeen ganacsigiisa dabcan 50 karoor waxa ku darsan doona. Marka hadduu halkaas gaaro, bartaas wuxuu noqon doonaa filim guuleystay. Aditya Roy Kapoorna guul uu u baahan heli doonaa. Filimkana sheekadiisa waa la amaanaysaa ka warqabno, laakiin culayska uu la kulmayo ganacsigiisa ganacsi balaaran u sameey karin waxay tahay shaleemooyinka oo buuxaan iyo sidoo kale targetkiisa meesha uu yahay in la leeyahay oo aflaan badan ay ku haystaan dhankaasi magaalooyinka waaweyn sida hadda muuqato. Sidoo kale tana filimkan tiimka iskale waxay dhaheen 38 karoor soo xareeyay, farqi weyn uma dhexeeyo, 36, 38 waa isku mid. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan Bollywood ma soo daabacaan, laakiin gross money wuxuu keenay 40 karoor, suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 5 karoor bar. Saa darteed marka filimkan wuxuu maraa 45 karoor bar, sida shabakada caanka ee Sacnilk ee shaaca ka qaaday ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii la dhaho. Dhinaca kale Sitaare Zameen Par, Aamir Khan hogaamiye kee weli wuu sii gadmaa. Toddobaadka afaraad xitaa wuu sii gadmay, wax ka yar 6 karoor ayuu keenay, taasoo ay ka dhigantay weli inuu sii gadmaayo. Filimkana hadda wuxuu maraa 156 karoor lacagta nadiifka, sida shabakada Box Office India shaaca ka qaaday. Dhinaca kaleetana waxay u badantay lifetimekiis inuu gaari doono ilaa iyo 165 karoor, taas oo ka dhigi doonta filimka saddexaad ee sanadkan ugu lacagta badan. Waxaa ka lacag badnaan doona oo keliya sida muuqata Chhaava iyo mashruuca lagu magacaabo Raid 2, laakiin Housefull 5 ayuu dhaafi doonaa. Marka Sitaare Zameen Par wuxuu maraa 156 karoor bar lacagta nadiifka ah, sida shabakada Box Office India shaaca ka qaaday. Dhinaca kalena markii aan sii filino ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa 242 karoor bar, sida shabakada caanka ee lagu magacaabo Sacnilk ay soo daabaceyso. Dibadda wuxuu kasoo xariyay 54 karoor gross money, gudaha Hindi all language wuxuu soo xariyay 188 karoor. Sidaas ayuu ku maraa 242 karoor dibad iyo dal Taare Zameen Par. Isla sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa filimka Maalik oo weekendigiisii kuwaad dhamaystay, wuxuu soo xaray ganacsi iska average, 13 karoor iyo bar ayuu keenay filimkan. Sabdi Axad si fiican u gadmay, laakiin culayska waxay ahayd maalin koowaad inuusan 5 karoor ganacsigiisa gaarin. Hadda waxaa le maalmaha shaqada la guda galaa, taasoo ku adagtahay filimka inuu isceliyo actionka ah. Inkastoo jiliinka Rajkumar Rao dabcan la amaanay, laakiin 13 karoor iyo bar toddobaadkiisa waxay u badantay koowaad markuu dhamaysto inuu 16 karoor keeni doono. Halka uu kasii aadayo lama yaqaano filimka lagu magacaabo Maalik. Sidoo kalena markii aan firno shabakada lagu magacaabo Sacnilk, waxay soo qaateen ganacsigiisa guud dibad iyo dalna wuxuu maraya 17 karoor ayuu weekendigiis kuwa soo xaray. Xitaa wuu gaari waa, saaxiib yaal, sida muuqata hadda ganacsigiisa 20 karoor dibad iyo dal. Waxaa kaloo kasii daran laakiin filimka lagu magacaabo Aakhiyon Ki Gustaakhiyan oo hogaamiye uu ka yahay actorka lagu magacaabo Vikrant Massey, sidoo kaletana uu ku weheliso gabadha lagu soo canbixinayo ee lagu magacaabo Shanaya Kapoor oo Sanjay Kapoor aabo u yahay. Filimkaas gebi ahaanba waa fashilmay, wax nafla uu keena male. 25 lagu keena Jimcadii, Sabdigii 30 lakh, Axadii 35 lakh, 90 lakh ayuuba keenay weekendigiis kuwaad. Xitaa 1 karoor uu gaari waa sida muuqata lacagta nadiifka. Marka khalaas, kaas waa u dhamaatay, wax rajo dambe oo laga leeyahay ma jirto. Wuxuuna qeyb ka yahay filimada weekendiga shaleemooyinka sana, laakiin baaba noqday. Sidaan ka sheekeysana muuqaalka midkii ka horeyna, gudaha Hindi xitaa weli Hollywoodka horkacayaan iyo filimada ganacsiga ee sameyn ayaan ka hadlayna. Khiyaarin saaxiibayaal, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Wixii kale soo kordha waqti kale soo qaadanaynaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.